Wacan wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Yuusuf Maxamed Axmed. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu xiisaha badan ee wararka telefishinka VOS codka Soomaalida aan idin henan. Waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ay hogaaminayso wasiirka arrimaha dibadda dowladda Kenya oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay go'aan ama wareegto ka soo baxda xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo lagu hakiyey heshiisyada hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta la wareegtay deeq talaal ah oo ka timid dowladda Faransiiska. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo xilalkii ka qaaday qaar ka mid ah golihiisa wasiirada maamulkaasi. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo qasriga madaxtooyada maamulkaas ku qaabilay guddiga shaqaalaha rayidka ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Axmed Duqa Muqdisho oo maanta daafuray guddoonka waxbarashada qaybta galbeed ee agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir. Taliyaha cusub ee saldhigga booliiska degmada Jowhar oo maanta si rasmi ah ula wareegay xilkiisa kadib munaasabad lagu qabtay magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Guddiga shaqaalaha rayidka ah ee dalka oo maanta si rasmi ah shir uga furmay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed. Golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta waxa ay yeesheen fadhigoodii koowaad kadib doorashadoodii shirguddoonka cusub ee golahaasi. Qodobada Soomaaliya ka baxsan ee aad warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira oo ka dhashay shil gaari oo ka dhacay dalka Turkiga. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada aad kaga bogan doontaan intaynu ku guda jirno baahinteena warka muuqbaahiyaha VOS. Markan u diyaargarooba iyagoo intaa ka faahfaahsan qodobada hordhaca daawateen iyo kuwo kale oo aan idiin ambaqaadno. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ay hogaaminayso wasiirka arrimaha dibadda dowladda Kenya oo maanta soo gaartay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa inoo eegaya waryaheena Aadan Cali Axmed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya oo maanta soo gaartay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay sare u qaadidda iyo xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo weliba Kenya. Ra-iisul wasaare Roble ayaa waxa uu wasiirka arrimaha dibadda dalka Kenya ka guddoomiyey casuumaad rasmi ah oo uu ka helay madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta. Safarkan wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya ay maanta kusoo gaartay magaalada Muqdisho ayaa la xiriira dib u hagaajinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo weliba midda ganacsi ee ka dhexeeya labada dal oo muddo bilo ah khilaaf ba'ani uu ka dhexeeyey. Labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya ayaa ah laba dal oo deris ah oo ay kala dhexeeyaan dano badan sida diblomaasiyadda, amniga iyo weliba arrimaha dhaqaalaha. Xukuumadda Soomaaliya waxay adkeynaysaa in dacwadda muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya go-aankeeda laga sugo maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble. Booqashada wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kenya maanta kusoo gaartay magaalada Muqdisho ayaa kusoo aadaya xilli madaxtooyada Soomaaliya ay xalay sheegtay in xeer madaxweyne lagu hakiyey hay-adaha dowladda inay galaan heshiis ama is-afgarad ilaa inta ay dhacayso doorashada Soomaaliya. Aadan Cali Axmed, VOS TV, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa aragtidooda waxa ay ka dhiibteen wareegto ka soo baxda xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taas oo lagu hakiyey gebi ahaanba heshiisyada ay galayaan hay-adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Iyadoo xalay wareegta ka soo baxda xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo gebi ahaanba lagu joojiyey heshiisyada ay galaan hay-adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo taabanaya dhinacyada amniga, siyaasadda iyo dhaqaalaha, sababo la xidhiidha in dalka uu ku jiro geedi socodka arrimaha doorashooyinka dalka. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxay la hadleen telefishinka codka Soomaalida VOS, iyagoo aragtiyo kala duwan ka dhiibtay siday u arkaan go-aanka ka soo baxay xafiiska madaxweyne Farmaajo oo gebi ahaanba lagu joojiyey heshiisyada caalamiga ah oo ay galaan hay-adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Amar buu soo bixiyey madaxweynaha. Amarkiisu aniga waxay la tahay inuu fiican yahay in la joojiyo inta ay doorasho dhacaysa, maadaama doorasho gudaheega lagu jiro. Ma garatay? In cid kale Kenyana hadalkeegaba iska daaba oo iyada loolan bay naga dhexeeya, dhul baabay nagu haysataa, bad iyo berriba waan isku haysannaa.
Markaa cilaaqaadkee ganacsi heedhada in lagu degdego aniga ilama fiicna, laakiin waxaa ila fiican doorashadu marka ay dhammaato digreetada madaxweynaha ka soo baxday. Anigu waxaan u arkaa inay tahay mid oo aan waxba khilaaf keeni karin. Ma garatay? Cid kasta cid baa xukunta. Rooble waa la magacaabay.
Marka ugu horrayso waxaan mahadcelin gaar ah u jeedinaa guud ahaan warbaahinta Soomaaliyeed, gaar ahaan idaacadda VOS, warbaahinta VOS oo aan ka aaminsanahay inay warbaahinta tahay ilaha u shaqeeya shacabka Soomaaliyeed si ay ugu bandhigaan waxa ka qarsan. Su'aashaada haddii aan u soo jeesto, madaxweynaha xaq ayuu u leeyahay inuu hor istaago wax alla wixii uu u arko inay caqabad u keenaysa dalka Soomaaliya. Heshiisyada caalamiga uu hor istaagan anigu waa ku taageersanahay, sababtoo waxna baabi'iyaaba caalamka ebo. Dadka inay wax fahmaana loo baahan yahay. Haddii hay'ad walbeeto oo caalamka loo bandhiga waxay rabta loo oggolaado oo loo sameeyo, waxaa nagu badanayso faragelinta bannaanka. Hadday faragelinta bannaanka badatana, waxaa lumaya danihii guud ee ummadda Soomaaliyeed. Sidaas darteed aad aan u taageersanahay, waanu ku soo dhowaynayaa inuu ajnabiga naga qabto, heshiisyadooda naga qabto, awoodda dawladeed iyo midda uu isticmaalo si dalka loo helo nidaam dhammaystiran. Waayo waddankan wuxuu soo maray 30 sano oo burbur ah. Annagoo ilmo ah ayuu burbur dhacay, haddana waxay maraysaa in carruurteenna ay cero yeelato li'adli marxaladda aan ku jirno. Si looga baxo, waddo walba uu Farmaajo ku xakamayn kara dalka waa ku taageeraya.
Runtii arrintaasi waa soo dhawaynaynaa, sababtoo ah haddii hay'adaha heshiiska la galo, waxaa waddan ku soo badanaya laaluushkii iyo dadkii la kala gataa ku soo badanayo. Wixii hay'ad oo dibadda in la joojiyo waa ku saxan yahay madaxweynaha, waana ku taageeraynaa, maadaama meesha ay ka baxayso fargelintii shisheeye.
Madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed tallaabada uu qaaday ay tahay mid aad u wanaagsan, waayo dalka wuxuu ku jiraa doorasho. Wax hay'adaha oo dalka Soomaaliyeed heshiis oo ay la geli karaan dowladaha caalamka ah ma jiraan, waayo dalka wuxuu u socdaa doorasho. Dowladda Kenyana waxaan isku haynaa kiiskii badda oo jawaabteeda sugaynay bishan 8aad oo haatan aan ku jirno. Wax heshiis ah lala geli kara ma jiraan dowladda Kenya iyo dowladaha kale, iyo heshiisya dalka ka dhici kara ma laha. Madaxweynaha wuxuu yahay muwaadin ilaalinaya dalkiisa iyo qarannimadiisa iyo danta guud ee ummadda Soomaaliyeed. Aan si doorasho maadaama lagu jiro aysan u dhicin corruption oo xagga dhaqaale lagu duubsado. Hay'adaha waxay samaynayaan xilligaa markii lagu jiro in ay dhaqaalo dhacaan, dhaqaalihii waddanka ayuu ka hor istaagay. Waanuu ka saxan yahay madaxweynaha inuu dhowro hantida dalka ee qaranka Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin iyo muwaadinnimada iyo xuduudadeena bad iyo berri intaba uu ilaaliyo, doorashadana ay u noqoto mid xor iyo xalaal ah ay ku dhacdo, muddadeedana ay haatan socoto, oo ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble si wanaagsan aga shaqeeyey inay doorashooyinka dalka si wanaagsan ay u qabsoomaan.
Waxaan ka aaminsanahay waa awood madaxweynenimo oo dastuurka qaranka siinaya madaxweynaha dalka Soomaaliya inuu fekerkii uu kaga hor yimaado iyo wixii kastoo qalalaase ku keenaya dowladnimada iyo midnimada iyo hay'adaha dastuuriga. Waxaanay awal iyo shalay toole aanay rabin inay wixii ay shalay iyo daraad iyo maalmihii iyo bilihii ka horreeyey iyo sanadii ka horreeyey ay samayn waayeen inay maanta ku dhiiradaan oo yidhaahdaan waan samaynaynaa. Madaxweynuhuna inuu ka hor yimaado aad baa ugu taageersanaya. Fekerkaasna waa feker uu dastuurka qaranku siinayo.
Xalayto warqaddu madaxweynuhu soo saaray xeerka madaxweynaha runtii waa mid la odhan karo way soo daah. Inuu madaxweynuhu warqad soo saaray dhinacaana kalena waa shaqo dastuuri, waa shaqadiisa waajibaadii qaranka dastuurka uu hayaa. Saad ogtahayba halka dalku haddeer doorashuu galay, dhammaan hay'adaha dastuuriga oo dhan xilligoodii baa dhammaaday, waqtigoodii wuu dhammaaday. Haddeer hadday heshiisyo galaanna waxay u keeni kartaa marka xilligaan oo kale kala guurku tahay, waxaa dhacday dowladuhu xilliga kala guurka markii lagu soo beegmo oo kale in cid walba ay kontaragti la wada gasho cid kaste, oo hadhow madaxweynaha imaanaya ama xukuumadda imaanaysa oo kalena ay caqabad weyn ku keento bulshada shacabka Soomaaliyeedna, ay caqabad weyn ku keento horumarkii iyo dowladnimadii iyo qarankiina ay caqabad weyn ku keento. Waan soo dhoweynayaa madaxweynuhu inuu warqad soo saaro uu ku badbaadinayo hantida qaranka, qarannimada Soomaaliya iyo badqabidda habisoconta dowladnimada Soomaaliya.
Madaxweynaha waa ku saxan yahay. Hay'adaha dalka oo dowlad kastaba ee jirta, madaxweynaha dastuurka isagaa u sarreeya. Ta kale labaad waa ilaaliyaha sharciga. Sidaa daraaddeed dowlad kasta markay gasho heshiisyo iyo mudaahadaad Dowlado kale ay la gasho, hay-ado kale ay la gasho, waxaa la soo hordhigaa sharciyan ah baarlamaanka inuu ansixiyo, la hor keeno. Waxaad ogtihiin inaanay baarlamaan jirin maantu. Baarlamaankii 10aad la kala diray, doorasho u aaday, baarlamaankii 11aadna uu soo bilowday hornaantiisa. Ilaa baarlamaanka 11aad marka soo baxo, cid heshiis caalami oo la galay la hordhigayo ma jirto. Taasaa waxay kalifaysaa madaxweynaha inuu yidhaahdo heshiis caalami ah lama gali karo.
Siyaasiyiinta falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa tallaabada Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu xalay uu qaaday waxay ku tilmaameen inay tahay mid uu kaga gaashaamanayo in heshiis lala galo wafdiga ka socda dowladda Kenya ay hogaaminayso wasiirka arrimaha dibadda dowladdaas uu soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Yuusuf Maxamed Axmed, VOS TV, Muqdisho. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta la wareegtay deeq talaal loogu talagalay COVID-19 oo ka timid dowladda Faransiiska. Warbixinta umuurtan waxaa inoo eegeysaa Xamdi Gacal Xasan.
Tallaalkan ayaa waxaa Soomaaliya ugu deeqday dowladda Faransiiska, iyada oo soo marisay xarunta COVAX, ujeedaduna tahay in dalka Soomaaliya laga saaciido kahortaga caabuqa COVID-19. Imaatinka qaybtan labaad ee tallaalada AstraZeneca ee COVID-19 waxay kusoo aaday iyadoo lagu guda jiro xilli xasaasi ah oo caabuqa COVID-19 soo laabtay markii saddexaad. Sida keliya ee loo joojin karo faafitaanka caabuqani ay tahay in la tallaalo dadweynaha. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ugu mahad celisay dowladda Faransiiska deeqdan.
Talaal uu nooga yimid waddanka Faransiiska oo 108,000 oo dose ah. Aadna waa noogu mahad celinaynaa dowladda Faransiiska iyo shacabka Faransiiska iyo Yurub Unionka iyo cid kasta oo, maxaan ku idhaahdaye, tallaal naga kaalmayso ummadda Soomaaliyeed. Waa waddan u baahan tallaalka in la soo gaarsiiyo. WHO iyo Gavi iyo UNICEFna aad bay nooga caawiyaan. Tallaallo kalena waa rajaynaynaa Oktoobar intayna dhammaan iyo Sebtembar gudaheeda. Dadka Soomaaliyeed weli aad isumuusan tallaalin, oo boqolkiiba adduunka kale meesha 70 iyo 60 iyo 80 ay sii marayaan, dadka Soomaaliyeed waa wax laba ka yar. Ilaa haddeerta 2 iyo 1.8 baa la isku haystaa inuu u dhexeeyo. Waxaan aad ugu baraarujinaya dadka Soomaaliyeed inay istallaalaan. Tallaalku lacag ma ahan, waana wax caafimaadkooda iyo naftooda badbaadinaya. Taasna aad baan ugu bogaadinaya uguna dhiirigelinaya. Waddamada naga kaalmeeya iyo hay-adaha deeqda bixiyana waxaan aad ugu mahad celinayaa kaalmada ay ummadda Soomaaliyeed la garab taagan yihiin mar walba.
Wasaaradda Caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay tirada 48-dii saac ee ugu dambeysay laga baaray COVID-19 guud ahaan wadanka, taasi oo ah 1445. Tirada laga baaray ayaa laga helay 63 ruux oo ka mid ah. Tirada guud ee laga helay xanuunka ayaa haatan gaartay 15,788, waxaana bogsaday 729, halka dhimashada guud ay tahay 847 ruux. Xamdi Gacal Xasan, VOS TV.
Weli waxaad daawanaysaan wararka muuqbaahiyaha VOS. Markan u diyaargaroow wararka dheeraadka iminkanina soo gaarayna waxaa ka mid ah.
Murtiyeed xaaladda siyaasadeed ee dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Sida ay la wada socdaan bulshada Soomaaliyeed, dalku waxa uu ku jiraa marxalad adag oo dhammaan hay-adaha dastuuriga uu ka dhammaaday muddo xileedkii caadiga ahaa, loona baahan yahay in si xilkaasnimo leh looga gudbo marxaladdan kala guurka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo xukuumaddiisu waxay xilka fulinta dalka ay la wareegtay xilli aad u adkaa oo Soomaaliya ay wajahaysay xiisado gudaha iyo dibadda ah, kuwaasoo keenay in lagu sigto in dalka uu ku noqdo burbur iyo colaad sokeeye. Ra-iisul wasaaruhu isaga oo maanka ku haya mas-uuliyadda qaran ee ka saaran ayaa waxa uu dadaal weyn ku bixiyey sidii looga badbaadin lahaa dalka marxaladdaas adag, waxaana uu u howlgalay sidii loo dejin lahaa xiisadaha gudaha iyo kuwa dibadda, iyadoo la ilaalinayo danaha shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada waxa ay ku guulaysteen 10 bilood kadib in uu muuqdo isbeddel weyn oo ku yimid muuqaalka qaran ee gudaha iyo dibadda, taas oo keentay in maanta dalka ay ka bilowdeen doorashooyin nabdoon oo dhinacyadii kala fogaaday ay iswada aqbalsan yihiin, islamarkaana si tartiib tartiibah uu u soo noqonayo cilaaqaadka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ay la leedahay dalalka deriska ah, ururada iyo dowladaha kale ee dunidu ay nagala dhexeeyaan. Tallaabooyinka xallinta mushkiladaha gudaha ee uu qaaday Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble Waxaa ka mid ah hagaajinta wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, furista masraxa siyaasadda iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee leh hanka loogu diyaariyo jawi xasiloon iyo amni, dhisidda kalsoonida bulshada ee hannaanka doorashooyinka iyo wada shaqaynta saaxiibada beesha caalamka eena garab taagan. Si la mid ah arrimaha diblomaasiyadda, ra'iisul wasaaraha isagoo garowsan in aanay Soomaaliya wax dana ugu jirin inuu xumaado xiriirka ay la leedahay dariskeeda iyo dunida inteeda kale, waxa uu dadaal ku bixiyey in Soomaaliya ay cilaaqaad ku dhisan dana siman la yeelato dalalka muhiimka ee Soomaaliya, dalalka muhiimka waa Soomaaliya, isagoo socdaal ku tegey dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti. Sidaas oo kale waxa uu wada hadallo la bilaabay dalka Kenya iyo qaar ka mid ah waddamada Carabta, kuwaas oo ay nagala dhexeeyaan xiriir diblomaasi, amni, ganacsi, waxbarasho ama martigeliya qaxooti iyo dad Soomaaliyeed oo deganaansho ku leh, kuwaas oo mas'uuliyad ay ka saaran tahay dowladda Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in wadaxaajoojyada lagu hagaajin karo xiriirka dibadeed ee Soomaaliya ay yihiin kuwo dhowraya madax bannaanida iyo siyaadada qaranka Soomaaliyeed oo waajib dastuuri ah uu ka saaran yahay ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, dhanka kalena xeerinaya danaha shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo dhimista nooc kasta oo ah nacayb iyo colaad laga maarmi karo. Dadaalada kor ku xusan waxa ay marayaan meel wanaagsan oo u baahan in horey loo sii wado, iyada oo yoolku uu yahay in ra'iisul wasaaruhu uu gaarsiiyo kuna wareejiyo xukuumadda dhalan doonta, insha Allah, Soomaaliya xasiloon, nabad ah oo xiriir wanaagsan la leh deriskeeda iyo dunida inteeda kale. Haddaba, iyadoo ay socdaan shaqooyinkaas wanaagsan oo ay u muuqatay baahida loo qabo jahaynta qaabka xilgudasho ee hay'adaha dowladda marxaladda soo socota, ayaa sidaa awgeed ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo cuskanaya qodobka 97aad ee faqraddiisa koowaad ee dastuurka kumeelgaarka ahi, awoodda fulinta ee Jamhuuriyadda Federaalka waxaa leh golaha wasiirada, waxayna u qabanayaan sida dastuurka ku tilmaaman, waana hay'adda ugu sarraysa fulinta maamulka dalka. Xukuumaddu waxa ay sidoo kale mas'uuliyad ay ka saaran tahay dhaqangelinta shuruucda, sugidda nabadgelyada dalka, ilaalinta danaha dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Si la mid ah dastuurka qaran ayaana u xil saaraya xukuumadda federaalka wadaxaajoodyada la xiriira kaalmada dibadda, ganacsiga, ahdiyada iyo arrimaha muhiimka ah ee la xiriira heshiisyada caalamiga. Sida ku cad qodobka 103aad ee dastuurka Jamhuuriyadda, inta u dhexaysa taariikhda doorashada guud iyo marka ra'iisul wasaaraha cusub la dhaarin doono, ra'iisul wasaaraha xilka haya iyo golihiisa wasiiradu waxay sii haynayaan xilka, waxayna u fulinayaan waajibaadka caadiga ah ee dowladda si xilgaarsiin ah, taas oo ra'iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada u fasaxaysa inay si caadi ah u fuliyaan waajibaadka qaran ee dastuurku saaray, islamarkaana meesha ka saaraysa in waxa kale uu ku yimaado shaqooyinkii dowladda. Haddaba, iyadoo laga ambaqaadayo qodobada dastuuriga ah ee kor ku xusan, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu farayaa dhammaan hay'adaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, dhammaan hay'adaha dowladda in si caadi ay u gutaan waajibaadkooda shaqo si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ah, joogtaynayana adeegyada loo hayo shacabka Soomaaliyeed iyo ilaalinta hantida iyo danaha guud ee qaranka, iyagoo xusuusan islamarkaana dhowraya go'aamadii horey uu soo saaray ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Wabillahi towfiiq.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa xilalkii ka qaaday qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada maamulkaasi. Kadib wareegto kasoo baxda xafiiska madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaa xilalkii looga qaaday qaar ka mid ah golaha wasiirada maamulkaas oo uu ka mid yahay wasiirka cadaaladda, wasiirka warfaafinta xukuma waa wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed. Wareegtada kasoo baxda xafiiska Laftagareen waxaa bahda warfidiyeenka la wadaagay agaasimaha dhinaca warfaafinta madaxtooyada maamulkaasi.
Maanta taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da Agost sanada 2021, wuxuu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu sameeyey isku shaandheyn iyo xilka qaadis golaha wasiir xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ugu horeyn, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa wuxuu xilka ka qaaday wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Xasan John. Sidoo kale waxaa xilka qaadis lagu sameeyey wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Ilyaas Saciid Cali Qalinle. Dhanka kale, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa soo saaray magacaabis ku saabsan xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeer madaxweyne tira nambarkeeduna yahay 0054, 8-da Agost sanada 2021, kuna saabsan magacaabis xubnaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48aad firqadiisii labaad Qodobka 54aad farqadiisii koowaad, markuu arkay baahida loo qabo dardargelinta howlaha ahmiyadda golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu tixgeliyey aqoonta iyo waayo aragnimada mudanayaashan jagada soo socota loo magacaabayo, wuxuu soo saaray xeerkan. Laga bilaabo maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da Agost 2021, wuxuu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen xubnahan cusub u magacaabay golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 1, Xasan Ibraahim Xasan Lugbuur, wasiirka wasaaradda garsoorka iyo cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilyaas Cali Nuur, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale Maxamed Cali Xasan ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeyn, Axmed Sheekh Maxamed Loxos Mashruuc ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeerkan ayaa dhaqangal noqon doona marka uu saxiixo madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wuuna saxiixay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, isla Laftagareen waxa uu qasriga madaxtooyada maamulkaas uu ku qaabilay gudiyada shaqaalaha rayidka ah ee dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Aadan Cali Axmed ayaa mar kale umuurta warkan inoo ambaqaadaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu xarunta aqalka madaxtooyada Koonfur Galbeed kulan kula qaatay guddiyada shaqaalaha rayidka dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedyada iliba maamulka gobolka Banaadir. Madaxweyne Laftagareen ayaa waxa uu guddiyadan ka dhageystay warbixin ku qotonta shirka maanta uga furmay magaalada Baydhabo. Sharmaarke Maxamed Kuulow oo ah guddoomiyaha shaqaalaha rayidka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ugu horeyn ka warbixiyey kulanka maanta ay la qaateen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Guddiyada shaqaalaha rayidka dowlad goboleedyada dhammaantiyo iyo soo hogaamiyo gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka qaranka dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Abshirow yaa wayba geeg salaan booqasho ka koynay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madi una koyna kudib warbixinadii iyo si uuna wada shaqeeyeen iyo kulamadan iyo markii warbixin ku siinay kudib, madaxweynaha waynoo la dardaaramay ini oo may leeraay lan shaqeey dowladda iyo shacabshe, iyadoo may leeraay una inin sheegay in una ini injinka matoorka oo may leeraay shaqaalaha matoorka dowladda technicalka oo shaqaalaha rayidka oo ahayn may leeraay dowladnimada inin dareeran. Marka waynoo la dardaarmay inaynu shaqaalaha ini deegaan may leeraay dowladda Soomaaliya shaqalaan baaxad weyn jarta oo may leeraay guddiyada shaqaalaha rayidka may leeraay shuruuc oo dejiyaan oo may leeraay lagu shaqeey dhammaan may leeraay silan hela may leeraay shaqaalo oo filan dowladda ka filan. Wayba sheegay ini unemployment oo zaid ajarta dowladda guud ahaan dowladda Soomaaliya lagu wada shaqeeyo shaqaalaha may leeraay dadkii walhabaradana lagu faa'iideeyey.
Dhanka kale, guddoomiyaha guddiga qaranka shaqaalaha rayidka dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Abshirow Maxamed ayaa waxa uu dhankiisa ka hadlay ahmiyadda shirkan maanta uga furmay magaalada Baydhabo iliba qodobada ay ka wada hadleen madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Booqanay madaxweynaha Koonfur Galbeed, kaasoo uuna insheegada ka booqani kadib kulamadii uuna ninka furumeen guddiyada shaqaalaha dowlad goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir iyo guddiga qaranka shaqaalaha rayidka dowladda, kaasoo una madaxweynaha aan ku warbiinay marxaladoogii oo kulamadii guddiyadu hamareen. Sidoo kalena guddiyada madaxweynaha way guddiyadu ku codsadeena inuusa garab istaaga guddiga shaqaalaha Koonfur Galbeed iyo guud ahaan shaqaalaha rayidka dalka Soomaaliya. Sidoo kalena ma aragne ka dhiirigela saaxiibadiis kale ee dowlad goboleedyada maamul madaxweynayaasha ku ah sidii arrinta ma aragne guddiyada shaqaalaha la xoojin lahay, madax banaanida la ilaalin lahay, shaqaalaha rayidkana lantay lahay, xuquuqaadkooda ka halan lahay. Marka madaxweynaha safayle ma aragne kulanka ninka dhammaaday ee dardaaran oo wax ku ole yabi inuu intiibo ma aragne karaansi inuu ku qeyb qaado karo iyona ini ma aragne shaqaalaha rayidka xuquuqaad iyonay ma aragne siyaasiyaha shuruucdeena ma aragne iskaalan weyn ku jeysada doona ayaa ma aragne ka dardaarami. Unuuna guud ahaan madaxweynaha ma aragne ku mahad celinay sida sharafta leh usu guddiyada qaabili iyo kaalinta uso nin ballan qaaday inuu isu yacni ku qeyb qaado. Way rajeeyana iniyoonay madaxda kale ee dowladda qeybaha shal duwan, heer gobol iyo heer dowlad goboleed iyo dowladda federaalkaba inay Si saas lamida marka kaalintii un ku qaadada doonaan. Ugu dambeyn unan dirna, ma aragne, shaqaale tayo leh, xuquuqdii on dhammaystiranto, markaasay dhiibi kora ama biyi kora, ma aragne, adeeg u baahnaa. Marka taasaan ka marka iyada aan mahadsanti.
Aadan Cali Axmed, VOS TV, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta daafuray guddoonka waxbarashada qaybta galbeed ee agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir. Warbixin arrimahaas la xiriirtana waxaa inoo eegayaa Xasan Anteeno.
Munaasabadaasi daahfurka ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Sidoo kale munaasabadaasi waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee waxbarashada maamulka gobolka Banaadir, agaasimaha guud ee arrimaha bulshada iyo wacyigelinta, agaasimayaal ka tirsan dowladda hoose ee Xamar, qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Waaberi. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa munaasabadaasi daahfuray, waxauna ka hadlay ahmiyadda ay leedahay waxbarashada iyo qaybta libaax ee uu ka qaato maamulka gobolka Banaadir qorshaha daadejinta waxbarashada si markaasi kor loogu qaado aqoonta ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta dugsiyada gobolka Banaadir. Waa kan guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir oo arrimahaasi ka hadlaya.
Guddoonnadaas afarta ah waxay kala yihiin guddoonka waxbarashada galbeed, macnaheedu waxa waaye degmooyinka galbeedka xiga ee gobolka Banaadir iskuullada ku yaalla ayaa maamul ahaan hoos imaan doona. Guddoonka waxbarashada waqooyi ayagana degmooyinka waqooyi ku yaalla, waqooyiga Muqdisho iskuullada ku yaalla ayaa hoostegi doona. Waa meel kale iyaduna, halkan maaha. Guddoonka waxbarashada ee bari, dugsiyada degmooyinka bari dhaca ku yaalla, dhinaca bari ee magaalada degmooyinka dhaca iskuullada ku yaal ayuu maamuli doonaa oo uu ka warqabi doonaa. Guddoonka bartamaha, degmooyinka bartamaha ku yaalla, magaalada bartamaheeda ama dhexdeeda degmooyinka ku yaalla iskuullada ku dhex yaalla ayaa loogu talagalay inuu isaguna si hoose u maamulo. Hadafkeennu ma aha intaasoo keliya, waxaan doonaynaa in lasii daadejiyo oo ilaa heer degmo lasii gaarsiiyo. Taasi waxay sahlaysaa isku xirnaanta iyo ka warqabka ardayda iyo macallimiinta, tayada waxa ay ardadu ay baranayaan iyo sida habkooda waxbarashada uu yahay. Mudanayaal iyo marwooyin, suuragelinta howlahaani ma ahan howl fudud ma aha. Dadaal badan baa loo soo galay, mid ka sii badanna waa naloo kaga fadhiyaa haddii alla. Waxaad og tihiin muddo hadda sanad ka hor ah inaan la soo wareegnay oo maamulka gobolka Banaadir uu dowladda wasaaradda federaalka uu kala soo wareegay waxbarashadii ee dugsiyada gobolka Banaadir, uuna gacanta ku hayo oo uu maamulayo. Isla markii waxaa muuqata oo markhaatiba doonto ah inay isbeddeshay tayadii waxbarashada, taasoo imtixaanka dowladda federaalka ahu ay qaado nambarkii dhacay sanadkii hore nambar haaf ama nus ka yar ou dhacay sanadkan hadda. Ma ahan iyaduna wax iska yimid, ee waa wax nafur iyo dadaal iyo dhafar badan lagu sameeyey. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, halkan waxaa jooga brofesoro PhD holder ah, darajada ugu sarreysa waxbarashada haysta, ee aan hal shilin qaadan, keliya u taagan inay horumariyaan ubadkeenna xagga waxbarashada.
Wasaaradda waxbarashada ayaa xilligii berisamaadkii waxa ay ku taalay degmada Waaberi, iyadoo muddo halkaasi aysan ka shaqayn qaybta galbeed ee waxbarashada, iyadoo wasaaradda waxbarashada ay u qaybsanayd laba qaybood, taasi oo ah qaybta galbeed oo ay hoos imaanayeen dugsiyo ka mid ah dugsiyada ku yaal degmooyinka gobolka Banaadir iyo qaybta bari ee gobolka Banaadir.
Taliyaha cusub ee saldhigga degmada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle ayaa maanta la wareegay xilkiisa kadib munaasabad lagu qabtay xarunta taliska booliiska degmada Jowhar. Warkan waxaa inoo ambaqaadaya waryaheena Isxaaq Rashiid Maxamuud.
Munaasabad xilka uu kula wareegayay taliyaha cusub ee degmada Jowhar, Gaashaalo Dhexe Bashiir Xasan Xilfoy, ayaa maanta lagu qabtay xarunta degmada. Munaasabadda xil wareejinta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu ka mid yahay taliyaha qaybta booliiska gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana ugu horreyn ka hadlay taliyihii hore ee saldhigga booliiska, Dhamme Maxamed Siyaad Cali Canjeex, isagoona ka codsaday shacabka degmada Jowhar in muddadii uu joogay saldhigga sida ay ula shaqeeyeen ay ula shaqeeyaan taliyaha cusub ee lasoo magacaabay.
Maanta waxaa suuro gashay inaan ku wareejino taliya saldhig dowladdu soo magacawday xilka aan u haynay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada Jowhar. Waxaan rabnaa markaa inaan ku soo dhaweyno taliyaha cusub oo la magacaabay oo dowladdu soo magacaawda, Gaashaanle Dhexe Bashiir Cabdulle Bashiir Xasan Xalfoy. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad dadkii la soo shaqeeyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ka tirsan saldhigga Jowhar, guud ahaan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaan leeyahay aad aad u mahadsantihiin. Waa idin mahad celinaa ciidamadii la soo shaqeeyey, dadkii shacabka la soo shaqeeyey, dadkii reer Jowhar sida wanaagsan la soo shaqeeyey. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waa u mahad celinayaa dhammaan intii la soo shaqaysay oo ugu horreeyay ciidamadu oo ay ku xigaan shacabka degmada Jowhar. Mar labaad iyo mar saddexaad, anoo ka faa'iidaysana fursaddan, saxaafadda, sida saxaafadda aaday u mahadsan yihiin maadaama ay muddana la soo shaqeeyeen, wax badan aan soo wada shaqaynay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, aad u mahadsantihiin, 100% waa idiin mahad celinayaa. Anigana insha Allahu marka waxaan ka tegi doonaa aanoon cuqdad qabin, dadka reer Jowhar si wanaagsan inay la shaqeeyaan, ku faraxsan, ku qanacsan ayaan ka tegi doonaa haddii la yidhaha insha Allah.
Dhankiisa, taliyaha cusub ee saldhigga booliiska degmada Jowhar, Gaashaanla Dhexe Bashiir Xasan Xiilfoy, ayaa dhammaan shacabka ku dhaqan degmada Jowhar ka dalbaday in ay si wanaagsan ula shaqeeyaan.
Waxaan leeyahay Jowhar, aniga hadda hadal aan sheegay ma aqaano, waa cusbahay. Wixii markii layla shaqeeyo oon wax shaqeeyo ayaan hadli doona haddii la yidhaahdo. Waxaan codsanayaa si sharaf leh oo wanaag leh in layla shaqeeyo. Dadka shacabka ee degmada Jowhar gacanaan uga baahannahay. Ciidanka booliisku ma shaqey kara haddaan shacabka la shaqaynayn. Anaguna waxaan ku dadaalaynaa inaan shacabka aan rabitaankooda ku shaqayno. Ayakana waxaan ka codsanaynaa inay gacan nagu siiyaan insha Allahu. Maanta waa ku cusbahay, waxaan sheegay ma aqaani, laakiin waxaan leeyahay aad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Taliyaha meeshan ka soo shaqeeyey ee wakhtiga adag ka soo shaqeeyey ee maanta laga bedelayna waxaan leeyahay waa mahadsan yahay. Wakhti qore isu dhiib waaye bahashan dawla wax waa sideeda, qof inuu meel iska fadhiyo macaan dhedhan kuma leh. Maanta waa imid, berri waa baxa, mid kalaa imaana. Maalin walba inay qof la isbedelo aad u fiican tahay, sababtoo wax waaye horumarkeena ku jiro. Haddii qofka uu meel iska joogo wuxuu noqonayaa gurigu leeyahay noqonaysaa. Marka insha Allahu aad u mahadsantihiin, waa idin soo dhoweynayaa. Idaacadaha waa mahadcelinaya say noola shaqeeyaan. Insha Allahu inaad si fiican noola shaqaysiinaan rabnaa, anaguna inaan dadaalnaa Ilaahay idinkiisaan rajeyna.
Isxaaq Rashiid Maxamuud, VOS, Muqdisho.
Guddiga shaqaalaha rayidka ah ee dalka ayaa maanta shir uga furmay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed. Warkan waxaa inoo sii ambaqaadaya Maxamed Faracade.
Waxaa maanta magaalada Baydhabo si rasmi ah uga furmay aqoon isweydaarsi Guddiga Qaranka Shaqaalaha Rayidka Dowladda Federaalka Soomaaliya, guddiyada shaqaalaha rayidka dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo maamulka gobolka Banaadir. Kulanka waxaa daafuray guddoomiyaha Guddiga Qaranka Shaqaalaha Rayidka Dowladda, Mudane Xasan Abshirow Maxamed. Kulanka waxaa ka soo qayb galay wasiirada maaliyadda, ganacsiga iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Koonfur Galbeed. Aqoon isweydaarsiga ayaa looga dhagaysan doonaa warbixin guddigii farsamada oo shirkii koowaad ee magaalada Muqdisho kol hore looga dhawaaqay. Ulajeedka shirkan guddiyada ayaa ah isku duwidda iyo midaynta maamulka iyo maaraynta shaqaalaha rayidka dowladda. Xasan Abshirow Maxamed oo ah guddoomiyaha Guddiga Shaqaalaha Rayidka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa furitaanka shirka ka sheegay muhiimadda shirkan loo qabtay.
Iyo qodobada looga hadli doono inta uu socdo.
Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay in arrimahaasi ay maanta ay horumar weyn dalku gaaray ay tahay, oo aanan ahayn meeshii maanta 2006dii la joogay aan la joogin, 2010kii meeshii la joogay aan la joogin, 2012kii meeshii la joogay aan la joogin, 2016kii meeshii la joogay aan la joogin. Maanta meel laga doodo sidee baa shaqaalaha loo qorayaa, see loo eriyayaa, xuquuqaadkooda maxay noqonayaan, haddii muxuu ahaa shaqaalihii ay meel walba ay joogaan, agaasimihii shaqaalaha ee Puntland jooga sidee lagu geyn karaa muxuu ahaa caasimadda ama Muqdisho ama dowladdii federaalka ama Jubbaland oo kale loo geyn karaa. Nidaamyadaas in laga doodo maanta waa horumar la gaaray waayo. Marka runtii qodobada mid mid aan u dul istaagi doono waxaa ka mid ah in marka hore la dhagaysto guddiyadii farsamada waxyaabihii ay kasoo shaqeeyeen muddooyinkii dhowrkii bilood ahaa, oo runtii aad ay ugu soo dadaaleen inta briefinka ama kala warqaadashada aan ku jirnay oo ahaa kala duwanaanshaha qorshaha shaqo abuurkana horey dhowr jeer ay usoo gudbiyeen. Waxaan ku faraxsannahay in wasiirkii maaliyaddiina joogo, agaasimihii guud ee madaxtooyada oo ah siyaasad ahaan xafiiska madaxtooyada iyo xafiisyada lamid oo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo annaga dhankeena markii loo fiiriyo qaabka ugu mudanoo loo abuuri karo shaqo iyo siyaasadahaasi in ayagana ay wax kala xadidaya la helo, dadka farsamada oo agaasimayaasha guud iyo wasiiradu ay kala farsamaan. Intaba talooyin badanba guddiyadu ay kasoo jeediyaan. Haddana waxaan rajaynaa in qorshahan hadda aan wadno oo roadmapkan na gaarsiin doono heer aan inta kusoo saarno waxyaabahii marka dhaqaalo u baahdan aan dhahno wasiirka maaliyadda adaa la gacan lagaaga baahan yahay, siyaasad ahaan wixii loo baahan yahay aan dhihi doono cabinetkii in arrintaa un gacan ka siiyo, ayagana waa gaari doonaa insha Allahu. Annaga waxaan awooddeena iyo tabarteena isugu geyn doonaa sidii arrintaa lagu dhammaystiri lahaa. Marka shirkeenana waa noo furan yahay dhammaan sababta mar kale kasoo qayb gashay wasiirada waqtiga aadka na siiyey maantana la joogay iyo saaxiibadayda oo dowlad goboleeda oo xubnaha guddoomiyaasha iyo xubnaha kale oo safar soo galay ayagana daalan haddana shirkan hore laga soo galayna waa ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Faracade, VOS, Muqdisho.
Golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta yeeshay kulankoodii koowaad kadib doorashadoodii guddoonka cusub ee golahaasi. Sumayo Daahir Salaad ayaa umuurta warkan inoo qaadaa dhigaysa.
Golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta yeeshay kala fadhigoodii koowaad kadib doorashadoodii shirgudoonka golaha oo shalay si rasmi ah ula wareegay xilka. Kulanka golaha ayaa waxaa shir gudoomiyey gudoomiyaha golahaasi, Xildhibaan Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo ay hareero fadhiyaan labadiisa gudoomiye ku-xigeen. Fadhigan ayaa ahaa mid golahu uu ku dooranayay guddi xildhibaano ah oo kasoo shaqeysa saameynta xeer hoosaadka golahaasi yeelan doono. Sidoo kale bilowgii fadhigan waxaa khudbo islaab xaarasho ah iyo dardaaran ah xildhibaanada u jeediyey gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada, Xildhibaan Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Waxay magac xumo keento saamayn kale oo meel kale inaga timna cidda qaadanaysa waa innaga. Waxaan rajaynayaa inaynaan arrintaa iyada ah aynu ka dhiga adeegno meel kasta oo inagaga imanayso. Maanta laga bilaabana goluhu sidaa uu fadhiyo ee uu isu dhex galay ee ninba ninkii shalayto laga yaabo inay aragtida kala duwanaayeen ama si uun isu dariixayeen uu u dhinac fadhiyo, inay hawsheedu insha Allahu tacaala ay ku dhammaato oo ku socoto insha Allahu tacaala muddada ah xilka laynoo doortay haddii Ilaahay idmo. Howlahayna sugayaa aada iyo aad bay u badan yihiin. Waxaad ugu horrayn doonta kaas aynu rajaynayno xubnaha aynu u magacownay oo aynu filayno xubnaha kamaynu wada mid noqon kareen, laakiin markii laysla eegeegay in uun markaas baynu u magacownay, way inoo soo shaqaynayaan, golahay keenayaan, markay golaha keenaanna golaha ka doodayaan, wixii lagu dhaqangelayaana golahay ka soo baxayaan. Iyagu waa facilitators oo wayna waxay inoo soo fududaynayaan waxyaabihii xeerar horoo badan oo yaallay iyo wixii aragti cusub ah ee aynu innaga laftigeenna inaga guuxaya. Waxaanan isleeya weydin mateli karayaan 15-ka xubnood ee aynu golaha ka magacownay iyo la taliyayaasha sharciguba haddii Ilaahay idmo waynu dedejin oo ilaa iyo Khamiistaynu kusoo dhammaadaan baynu insha Allahu rajaynaynaa. Wixii ka dambeeya waxaynu geli doonaa oo dhammaystiri doonaa qaybihii kala duwanaa ee golahan oo ah guddiyadii shaqaynayey.
Si ixtiraam leh oo isu tanaasul leh oo sharfid leh, qof kasta oo mudan inaynu maaragtay ixtiraamno oo ixtiraamkiisa siino, baynu hawshaana u gudageli doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan rajaynaya xagga iyaga inaanay ka imanin odayaal ahaan wax caqabad iyo dhib ama cidi gensato ama cidi ay maaragtay markaa culays ku noqota inaanay xagga iyaga ka iman. Idinkana wada shaqayn baanu idanka Ilaahay idinka rajaynaynaa.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka VOA socodka Soomaalida. Markan akhbaaraadka ka baxsan Soomaaliya haddii aynu eegnana, khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay shil gaari oo ka dhacay dalka Turkiga. Bas rakaab ah ayaa ku rogmaday galbeedka dalka Turkiga subaxnimadii hore ee saake, waxaana ku geeriyooday ugu yaraan 14 ruux, halka 18 kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegeen kooxaha gurmadka degdega ah. Baska ayaa ka baxay xadka la kontarooli karo, waxa uuna ku rogmaday waddo weyn, sida ay qeexeen dadkan gurmadka ah u tagay halkaasi. Shilkan ayaa ka dhacay galbeedka gobolka la yidhaahdo Elegeser. Rakaabka ku dhaawacmay ayaase loo qaaday cisbitaal ku yaala goobta uu shilka uu ka dhacay. Shilalka gaadiidka ayaa galaafta boqolaal qof sanad walba guud ahaan dalka Turkiga, iyadoo guud ahaan dalkaasi 4866 qof ay ku dhinteen shilalka gaadiidka ah sanadkii hore, halka 226,266 qof kalena ay soo gaareen dhaawacyo, sida laga soo xigtay tirooyin macadka tirakoobka Turkiga uu diiwaangeliyey. Saddex meelood oo meel shilalka ah ayaa ka yimaada darawalada oo ka sareeya xadka xawaaraha dowladda. Waxa ayna raadinaysaa dowladda Turkiga inay yareyso tirada shilalka iyadoo leh dhowr tillaabo ah, waxayse waqti badan dowladda Turkiga ay ku bixinaysaa sidii ay u yareyn lahaayeen khasaaraha ka dhasha shilalka ka dhaca gudaha dalkaasi. Guud ahaan saaxiibada qiimaha badan, warkii aad ka daawanayseen telefishinka VOA socodka Soomaalida waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan midkiisa xiga. Intaynu dib u kulmi doonno, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudanow, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.